Told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
Salaamullaahi calaykum asxaabteyda. Maantay qaababkii hore iyo weliba meelihii aan ugu barateen waa ka soo guurnay. Waa ay waasheen, waxay dhahdeen, "Wasiir, fadhiga waa ku caajisnay. War wasiir, macnaha kursigaan naga kici. War wasiir, see rabtaa? Qolkaan ma naga saaraysid miyaa?" Waa ku qasbanaaday inaan saraakiisha amarkooda qaato. Maantay waxaan duubi doonnaa vloggii ugu horreeyey ee YouTube-ka iyo weliba cimrigayga, haa.
Cimrigaaga. Haye.
Dabcan waxaa nasiib u yeeshay the one and only Yubari, saaxiib qaali ah, inuu igala qayb qaato vloggii ugu horreeyey ee YouTube-kayga iyo weliba cimrigayga. Marka dabcan waxaan leeyahay horta bal Yubari, soo dhawow. Safar dheer baa maanta geli doonaa. Saraakiisha maanta waa soo dalxiisinaynaa.
Aad u weyn.
Maxaa leeyahay saraakiisha?
War assalaamu calaykum asxaabi, waa salaamantihiin meel kastaa joogtiin. Si walaalkay igu sheegay, Baris baa joognaa, dalxiis yar qurux badan, views badan, insha Allah. Meelo ila cajibiye waa helaysa insha Allah. Saraakiisha ha ka walwalina, insha Allah anaa naga dhisaayo, asa soconno.
The demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. 'Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can
Weli waxaan ku guda jirnaa vloggeenii dhankaas iyo Baariis. Waxa ila socda waa Yubari in the building, waa cameraman designerka Baariis. Webigan saa ku xasuusataan waxaa soo dhex mara, tusaale ahaan halkaasoo kale markaan ku qabto, waxaa taagan waa maraakiib. Maraakiibtan waxay ku dhex socdaan baddan. Heesta Safwaan Halac ee xiro taashka arooska oo almost 2.4 milyan ah, dabcan waa cameramankii duubay, waa kanaa, iyo weliba goobtii lagu duubay saa ujeedaan. Waxay qaadanayeen markaas maraakiibtan bay qaadanayeen, mid ka mid a habeenkaas qaateen oo heesta ay ku duubayeen. Qayb ka mid a heesta way ku dhex jirtaa. Vlogyada waxay ku fiican yihiin taariikhihii iyo historiyadii dhacay bay mar walbo dib ku xasuusinayaan. Meesha aan joogno waa qaybtii dalxiiska dabcan. Haa, dabcan birtii dheerna waxaan taagannahay salkeeda. Aan isla soconno, vlogga weli ma dhowaa.
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all these.
Meeshan maxaa dhadaa? Webi waaye.
Meeshaan webina maaha, waa iska waay, waa iska qaangaarta waay.
Haye.
Waa iska qaangaar ah waay. Waa tahay, waxaan ku jirnaa vlog oo qaybtiisa labaad. Meeshaan ay ujeedaan macnaha waxa waaye gaalada waaweyn ee Faransiiska meeshaan isugu timaado. Ee dalxiisayaasha ugu badan ee magaalada Baariis yimaado waa meelaha targetka ah ee badana ay yimaadaan. Dabcan meeshaan waxay dhisan tahay muddooyin fara badan. Gudoomiye, ma Soomaali baa tahay? Soomaali xataa meeshaan lagama waayahay. Isdejiya, dalxiisayaasha adduunka ka mid nahay. Gudoomiye, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada, gudoomiye.
Magacaa, gudoomiye?
My name is Asad Balda, saaxib.
Waayahay, waxaan u maleynayaa kaamiradu okay, vlog yaraan duubeen.
Yes, of course, yes, of course.
Okay, waayahay, waxaan ku weydiiyey meeshaan dhismahan taariikhdeeda iyo barnaamijkeeda war naga sii.
Niyo aniga maanta meeshaan igu horeysa. Niyo ma garanayo saaxiib, marka anaa wax ii sheeg sheeg raadinayo.
Isteelkaa igu qaladay wallaahi, say wallaahi umre. Maya, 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 aflagaado ma, aflagaado ma, fiiri.
Maxay tahay marka
Maya, maya, Ingiriis ay ku soo gasho, of course. Waaya gudoomiye, maya, barnaamijka ay u qurxin leedna waxa waaye waa ku tuuri leed meeshaan taariikh yarow habaysan leed, moogtahay.
Su-aashana kadisaa iga dhigtay.
Maya.
Odayaal akhyaarna maxaad dubaysaa ma YouTube?
Hadda Vlog waay, adiga waa ku celinaynaa barnaamijka qurxi, maxaa samaysaa?
Ana ku kala Igu hadlay.
Taariikh geli adi. Waayahay.
Okay.
Sidaa u jeedaan haddeer macnaha ninkan waxaan ku kulannay vlogga.
Guddoomiye, meeshaan waxaa naga siisaa warbixin naga sii.
Meeshaan iyo laba qaybood aan kala qaadaynaa, daartan weyn iyo tan dhalada ah. Haddaan kaaga bilaabo daartan weyn, daartan weyn ninkii ugu horreeyey ee aas-aasay ee degay, haddana isaga la dhistay, isaga la degay, boqorkii waddankan ugu horreeyey Faransiisku ahaa, Jean Beer baa la dhihi jiray. Wuxuu ahaa taariikhdana 1800.
Bismillah, 1800.
Haade, Faransiisku waxa way
War adiga raalli oo bis ana been yaraa sheegu dhahay, been weyn arrinta.
Waa camirana caadi, waa rabadan laguma jiro, moogtahay.
Ninkaan la jan waaye waa meen su-aasha kadis kugu ahayd. Ninkaan la jan waaye, macnaha waxaan ku kulannay vlogga. Adiga youtuber maa tahay, guddoomiye?
Ma aniga TikTok la ahay, kameran TikTokan kamera u wataa, libaaxa ahay. Waxaa iga duubaan raadinaya hadda xataa maadaama idinkaa idin helay.
Waa lagaa duubaya, wallah waa lagaa duubaya, kala kicinaynaa fiiri.
TikTok-igana meesha kusoo qortay.
Ninkaan TikTok maxaa kugu qoran?
Asa Boy.
Asa Boy.
Ninkaan ma tahay de adugu oo laga soo raacayo?
War adiga isdejiya.
Magacaa.
Rasuulallah, Saki bin Xaaji.
Saki bin Xaaji.
Ay ha igu qarxin, weligay maqlin waxaas hadhin iyo camir.
Warniyo ninkaan waa maqlay, waa daawaday xataa.
Waa daweyso, waa daweyso. Asaboy ninkaan aan soo saarayna insha Allah. Asaboy waxa waaye waa tiktoker, nin tiktoker dhalinyaraha meeshaan aan ku kulannay, dalxiisayaasha ka mid ah. Waxa waaye aad uu nooga qosliyey, sheeko waa noo geliyey, ma fahan?
Ukaadi. Akhyaarta daawanayso, Saki bin Xaaji asxaabtiisa waxaan leeyahay vlogan kala kiciya, shiishar gareeya, anigana igu soo yaacano.
Ayo waay waayo gudoomiye, aad ba wanaagsantahay.
Aad baan ku salaamaya.
Waaya. Waa tahay asxaabteeda, muuqaalkii maantay ama vloggii aan ku duubayey magaalada Baariis, gaar ahaan birta dheer iyo weliba goobaha dalxiiska ee magaalada Baariis, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Vlog waxaa moodaa si inuu cadaalad darro u yahay, maxaa yeelay maantoo dhan waa soconaynay saaka ilaa iyo haddeer oo qoraxdu ay sii dhacayso, laakiin sidaasoo ay tahay waxaa moodaa inaa idinku 10 daqiiqo ama 15 daqiiqo ama inaad jawi degan isaga daawanaysaan. Marka vloggii maanta intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii aan ugu cusub tahay barnaamijka, inoo qurxiyo, like noo saar, subscribe ta haddaa u qorman, igu sharaf, commentiga waa inoo himuintaan kulmi doona barnaamij ka lamid ah oo wasiirka arrimaha gudaha maamulka Soomaaliya social media idin leh.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up, I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain.